بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 402aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad, wuxuu ku egyahay aayadda 52aad min suurati Alcankabuut. Dersigu wuxuu ka hadlayaa ahlu kitaabkii markaad la doodaysaan muslimiintii ay dood wanaagsan oo cilmi ku dhisan oo qabow oo sahlan kula doodaba Ilaahay yidhi, wixii xaqdoon ah, wax kalena iska celiya aan aqbalaynin xaqa. Kitaab baa Ilaahay kuu soo dejiyey rasuulka Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, sidii rusushii horeba kutub loogu soo dejiyey baa Ilaahay yidhi. Sidoo kale waxay ku soo celcelinayeen in badan Quraysh ama gaaladii, aayad maa laguu soo dejiyo aan kugu rumaysano? Aayad miyaanay ugu filnayn baa Ilaahay yidhi. Qur'aankan mucjiska ah miyaana aayad ugu filnayn? Ilaahay baa idinkala saari doona baa Ilaahay yidhi, adiga iyo ayaga. Ilaahay baa waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baana kala saari doono, noo kala markhaati furi doono, sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersiga nidaamkaasa ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa tujaadiluu, hala doodina baa Ilaahay yidhi muslimiintiyow, ahla alkitaabi, ahlu kitaabka Towrad iyo Injiil qolada la siiyey weeye yahuud iyo nasaar, hala doodina baa Ilaahay yidhi, ilaa bilatii, tii inaad kula doodaan ma ogi e, hiya iyaduba axsanu wanaag badan, qowl wanaagsan oo xaq ah oo muxuu ahaa caqliga iyo dabeecaddaba aqbali karta kula dooda baa Ilaahay yidhi, oo daliil siiya oo si qabow ula hadla. Ila aladiina kuwii ma ogi e dalamuu, ayaga dulmi falay oo mucaanidiinta ee xaqii cinaadaya, cinaad iyo kibir uu ku jiro, oo minhum ayaga ka mid ah. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan ahlu kitaabkii, aamanaa, waxaan rumaynay, biladii kitaabkii unsila la dejiyey, ilaykum ilaynaa, annaga xagganaga naloo soo dejiyey oo Qur'aanka ayaan rumaynay. Wa unsila ilaykum, idinkana kii la idiin soo dejiyey baan rumaynay oo Towreed iyo Injiil ah, sidaa ku dhahba Ilaahay yidhi. Wa ilaahunaa, ilaahanaga iyo muslimiinta haddaanu nahay, iyo wa ilaahukum, idinka oo ahlu kitaab ah, waaxidun, ilaah keli weeye, isku hal ilaah baanu leenahay. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi, ilaahay baanu muslimuuna mustaslimuuna, ayaan u hogaansamaynaa, Allaan u hoggaansannahay annagu oo isu dhiibnay oon rumaysannahay oon aaminsannahay. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illaah. Aayaddaasay la mid tahay. Isku ilaah baynu nahay, hal ilaah baa koonka oo dhan abuuray oo maamula oo mutay in la caabudo. Allahaas aan wada caabudno, annaga allahaas aan isu dhiibnay oo muslimiin u nahay, sidaa ku dhah weye. Waa marka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wakadalika, sidaanu ugu soo dejin oo kale, kamaa anzalnaa cala arusuli kutuban, rusushii hore sidaan kutub ugu soo dejinay oo kale ayaanu anzalnaa soo dejinay ilayka adiga rasuulallaahi Maxamed oo alkitaaba alqur'aana, qur'aanka kugu soo dejinay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Faaladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay oo ahlu kitaabka waa culamaau lyahuudi waannasaara, kuwoodii muslimiinta noqday ee kitaabkoodiina mu'miniin ku ahaa, kuwaasaa loo jeedaaye. Faaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaanu kitaabkii siinay oo ahlu kitaabkii ah, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilqur'aani, qur'aanka way rumaynayaan, ilaan kitaabkoodiibuu ku yaalay qur'aanka tilmaantiisii iyo nabiga tilmaantiisii kitaabkoodiibay ku hayeen. Markuu qur'aanka yimidna waa rumaynayaan ba Ilaahay yidhi. Cabdullaahi binu Salaam iyo raggii la midka ahaa wey, oo markiis yahuudi ahayo haddana islaamay oo saxaabi qiimo badan noqday. Wa min haaulaa'i, kuwan kula joogana waa Qurayshe, oo man baa ka mid ah dad yu'minu rumaynaya bihi, qur'aanka rumaynaya. Kuwan adiga kula jooga oo Quraysh ee gaalada ana qaar qur'aanka rumaynayaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidii asxaabtii nabiga oo qiimaha badnayd ee Abubakar iyo raggii la midka ahaa wey kasoo baxay, markiiba rumeeyey qur'aanka iyo xaqi iyo rasuulka rumeeyey. Wamaa yajxadu, ma diidayaba Ilaahay yidhi, ma inkirayo, biaayaatina, aayaadkanaga, ila alkaafiruuna, gaalada kuwa gaaloobay ee gaalada ma ogi, alraasikhuuna fi lkufri, kuwa gaalnimada ku xeel dheeraaday ma ogi, oo qalbigooda la xiray oo angegay ah.
Cid kale oo diidaysa aayaadkanaga ma jirta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waka Ilaahay yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Rasuulullaahi Maxamedow, adigu way ku yaqaanaana, ku diidi maayaana, laakiin kuwan daalimiinta aayaadkaygay diidan yihiin baa Ilaahay yidhi, laakiin adiga shakhsiyadaada ma diidana. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa kunta, ma aadan ahayn ba Ilaahay yidhi, tatluu kii akhriya, min qablihi, qur'aanka horti, min kitaabin, kitaab ma aadan akhriyi jirin, yacni min maktuubin weye, kitaab wax ku yaala, warqad wax ku yaala ama kitaab ma aadan akhri jirin oo mabaadan aqoonin, ummi baad ahayd. Walaa takhutuhu, ma aadan qori jirin oo ma aadan qoraynin, biyamiinika, midigtaadana kuma aadan qoraynin, wax la qorana maba aadan aqooninoo sida wax loo qoraba Ilaahay kuma barin oo wax ma qori, ma aadan qori jirin, ummi baad ahayd, laa yaqra' walaa yaktub. Idan arrinku hadduu sidaa yahay, haddaad qori lahayd, haddaad kitaab akhrin lahayd ama aad wax qori lahayd, lartaaba, waxaa shakin lahaa, almubtiluuna, kuwa baatilka wata ayaa shakin lahaa. Rasuulullahi Maxamed, oo risaaladaada iyo arrinkaaga inuu run yahay iyo xaqa aad wadatay shakin lahaayeen, waa ahlu kitaabkii wey. Haddaad wax qori lahayd ama wax akhrin lahayd, waxaa shakin lahaa kuwa baatilka wata oo ahlu kitaabkii ah, runtaada iyo risaaladaada wadatay shakin lahaayeen. Waayo kutubtoodii waxaa ku taallay inaadan waxna qori aqoonin, waxna aadan akhrin aqoonin baa ku taallay. Hadday ku arkaan adiga wax qoraya ama wax akhrinaya, kankii le kutubtanada wataas waxaa ku yaala nin umyahan waxna akhrin waxna aan qorin, kana waxbuu akhriyay waxna waa qoraa, ma aha rasuulka la sugayay, taasay lasoo istaagi lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: bal iska badaaye, huwa qur'aanku aayaatun, aayada weeye baa Ilaahay yidhi, bayinaatun, oo cadcad weeye, fii suduuri aladiina, kuwii laabahooda ayuu ku jiraa qur'aanku, uutul cilma, cilmiga la siiyey. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey qur'aankani oo ku xifdiyey mu'miniinta quluubtoodii, ayaa nabiga quluubtiisii iyo qalbiga nabiga iyo mu'miniinta quluubtoodii baa Ilaahay ku xifdiyey baa Ilaahay yidhi qur'aanku. Wamaa yajxadu, mana diido oo ma inkirayo, biaayaatina, aayaadkanaga, ila aldaalimuuna almucaaniduun, kuwa daalimiinta ahee weliba sii xag jira oo cinaadka iyo kufriga ku adag oo aan xaqba doonayn ma ogi eh, cid kale oo diidaysa male. Waayo waa cad yahay qur'aankii, daahir wey, mucjizaadkiisii iyo aayaadku ka hadlaya iyo waa arrin cad wey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa qaaluu, mushrikuu Quraysh waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila, maa la dejiyo, hallaa unzila calayhi, Muxamed maa lagu soo dejiyo, aayaatun, aayado, mucjiza oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, mucjizaad xagga rabbi ka ahaatay oo ka timid maa lagu soo dejiyo, sidii Nabi Muuse, hashii Nabi Muuse, waxaan leeyahay hashii Nabi Saalex iyo ushii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise oo dee dadka dhintay soo nooleynaya ama dadka indhaha gacanta intuu mariyay markii indhaha loo soo celinayo iyo mucjizaadka noocaas ah ma muu keena bay yidhaahdeen, maa la arko hadduu run sheegaya. Qul, waxaad tidhahdaa baa Ilaahay yidhi, inama alaayaatu, aayadahu, cinda Allaahi, alla agtii bay ahaadeen, walaysa cindii, aniga agteeda aayada ma taalo, aayado ma keeni karayo. Rasuul aayado asaga min cindi nafsihi ka keenayna ma jiro ama ka keeni karo. Anigana aayadaha agteyda ma aho, Ilaahay bay ay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay baa goortuu doonana keenay, goortuu doonana daynay. Wa inamaa ana, anigu waxaanuun ahay, nadiirun, midiga, mubiinun, digniintiisuna ay caddahay in baan ahay. Anigu u dig baa layidhi, wadiifadayda waa inaan idin digo, xaqa idin sheego, baatilka idinka celiyo, idinkaga digo, cadaab Ilaahay idinkaga digo, janno Ilaahay idinku bishaariy ciddii i raacdo, kaasa wadiifadayda tahay. Sidaa ku dhibaa Ilaahay yidhi. Waxaa la mid ah aayadda Ilaahay uu ku yidhi markay cinaadayeen: wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Aayaadkaas iyo aayaadka la midka ah oo yidhaha ku rumayn mayno ilaa aad waadigan Maka webi aad nooga dilaaciso oo aan beeraha aan ku waraabsano oo janno iyo beero waaweyn iyo aseendooyin ilaad noo samayso, xataa tafjura lana min alardi yanbuucan aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira anhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita samaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila ila aakhiri alaayaat. Waxaasoo dhan waa cinaadkoodii. Sidaa maad noo yeeshay, hadaad run sheegaysa buurahan foge, hadaad run sheegaysa webi soo saar oo burqanaya oo dhulkan bannaan nooga dhig, dhulkan beere aan ka samaysano, haddaad run sheegayso. Waxaasay ku warwareegayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Awalam yakfihim, miyaanay ku filnayn kuwan ikhtiracaadka iyo waxay iyaga maskaxdooda ka doonaan ku hadlaya aayada maa naloo keeni la, miyaanay ku filnayn baa Ilaah yidhi. Awalam yakfihim, miyaanay ku filnayn, annaa anagu anzalnaa inaan soo dejinay, calayka korkaaga, alkitaaba alqur'aana, qur'aankan mucjiska inaan kusoo dejinay, miyaanay aayad ugu filnayn baa Ilaahay yidhi. Aayaadkaasoo yutlaa la akhriyayo, calayhim ayaga korkooda lagu akhriyayo, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba lagu akhrinayo, miyaanay ku filnayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mucjizo ka weynba ma jirte. Qur'aankan lafdigiisa iyo macaanidiisa iyo kelimaadkiisa midna ay keeni waayeen, ayagoo carab ah oo wada fasaxo ah oo shucaro ah oo muxuu ahaa carabta, yani hadal carab, luqada carbeed ragga looga dambeeye ah, qur'aankan ay keeni waayeen isaga oo kale oo taxaddi la taagan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani ila aakhiri alaaya. Ilaahay uu yidhi keena haddaad run sheegaysaan qur'aankan oo kale, ay keeni waayeen, miyaan aayad ugu filnayn baa Ilaahay yidhi. Weliba aayadihii ummadihii ambiyadii iyo rusushii hore aayadihii lagu soo dejiyey way tageen. Markay rusushii dhinteen aayadihiina waa meesha waa ka baxeen, waa dhammaadeen. Oo nabiyullaahi nabi dhintay oo mucjizadiisa weli ay sii joogto ma jirto, ilaa nabigeena ma ogiya calayhi salaatu wasalaam. Naaqatu Saalax aaway, hashi ushii Nabi Muuse aaway, wixii aayaad la siiyey markay ambiyadii dhammaatay, nabigu markuu dhintay aayadihina waa tageen. Laakiin qur'aanka waa daa'im, waa joogaa ilaa yowm alqiyaama. Aayado la akrinaya oo mucjizo la akhrinayo joogta oo aan tagaynin wey ilaa qiyaamaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo maxay ah qur'aanka lagu soo sheegay, qur'aanka Ilaahay inuu kugu soo dejiyey ah, la raxmatan, naxariis weeye baa Ilaahay yidhi, iyo wadikraa, waana weeye la waaninaye, liqowmin yu'minuuna, dadka rumaynaya, iimaan iyo la imanaya oo diyaar u ah aakhire rumaynaya oo janno rajaynaya oo cadaab Ilaahay ka baqaya, dadkaasaa ayuu raxmad u yahay, waanana u yahay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Kuwa kale ayagoo aan iimaanba diyaarba u ahayn, kuwaas ayagu balaayo u yahay, khayr uma aha. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran, waka Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, beynii aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna, shahiidan, Ilaahay baa nooga kala markhaati ah oo yaclamu almuxiqa min almubtil wey, ka xaqa wataay isagaa og inaan anigu ahay, ka baatilka wataana inaan idinka tihiin Ilahay baana kala og. Sidaa ku dheh. Yaclamu, alle wuxuu og yahay, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada oo dhan makhluuqa ku sugan waa og yahay Alle subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilbaatili, kufriga iyo macaasida kuwa rumeeyey, oo wa kafaruu gaaloobay, billaahi, Ilaahay ku kufriye oo diiday, ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna fi dunya waalaakhira, iyagaa adduunya aakhiraba khasaaray. Ilaahay hanaga kaafiyo kuwaas dariiqooda inaan marno, kuwa xaqi qaatay dariiqoodana Allahana mariyo. Hadafka nolo ku sheegaya ummadihii hore wixii Ilaahay rumeeyey dhaqankoodii iyo abaalgudka Ilaahay uu u diyaariyey, waxaana laku sheegaya inaan dariiqa marno wey. Ummadihii hore wixii diiday Ilaahay awaamirtiisii iyo dhaqankooda waxay ahaayeen adduunyada iyo cadaabka ay ku dambayn doonaan ayaa naloo ka digayaa inaan ka leexano dariiqaas. Ilahay xaqeena waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.